Waxaa la arkayaa ciidamada Lubnaan oo xadka kasii cararaya, iyagoo ciidankoodii oo gaashaamo wata, culayska iyo weerarada xagga Israa'iil uga socda oo adkeysan waayey. Warbaahinta Alcarabiya warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in markii ugu horreysay Iiraan ay weerar toos ah oo weliba dhulka ay ka fulisay gudaha Iiraan. Waxay sheegtay ciidanka sirdoonka ee Israa'iil ee la yidhaahdo Mossad iyo weliba cutubyo kale oo gaara oo aan la magacaabin ama aan la xusin in gudaha Iiraan ay weerar markii ugu horreysay si toos ah dhulka ay ugu fuliyeen. Hormus maalin kasta ilaa 20 milyan oo foosto oo shidaal ah oo wadamo badan oo dunida ha aada ayaa halkaasi mara. Wadamada uu aado Shiinaha ayaa ka mid ahaa. Sidaas la mid ah, qiyaastii ilaa 20% gaaska dabiiciga ee dunida ayaa gacankaasi Hormus mara. Shidaalkaasi inta badan wuxuu ka yimaadaa dalka Qatar, waxa uuna aadaa Yurub. Dirba marka Iiraan maadaama ay ku dhawaaqday gacankaasi ama marinbiyoodkan inay xidhay, saameyntiisii dunida ayaa laga dareemay oo dirba waxaa sare u kacay qiimihii shidaalka gaaska dabiicigaha iyo shidaalka dunida.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, gobolbood naga daawanaysiin, kusoo dhawaada xubinta Xog Waran oo aalaaba iminkoo kaleeto aad daawataan. Xubintan haddaba waxaan ku fiirinaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee dunida iyo saameyntii ka hadhay weerarkii lagu qaaday wadanka Iiraan iyo falcelintii ka dhalatay. Garabkayga waxaa fadhiya Ilka Case Bare Yuusuf oo markaasi ah xeeldheere arrimaha siyaasadda. Ilka Case, mar kaleeto wacan wanaagsan. Bal waxaad daawadayaasha usoo koobtaa akhbaartii ugu dambeysay ee dagaalka Bariga Dhexe ka socda sii socda.
Waa Hashim, waad mahadsantahay. Daawashan waan salaamina, Ramadaan mubaarak baan leenahay. Dagaalka Bariga Dhexe weli sidiisii buu u socdaa. Duqeymaha gantaalada iyo diyaaradaha aan cidina wadin ee droniska ahaa waa la iswadaarsanayaa. Haddii aan eegno Iiraan dhinaceeda aan ku horeyno, Iiraan gudaha Israel waxay weli ka wadaa duqeymaha ay u adeegsanayso gantaaladeeda iyo weliba diyaaradaha aan droneska lahayn. Sidoo kale dalalka Khaliijka weli waxay ka wadaa duqeymihii aan kala joogsiga lahayn oo iyadana muxuu ahaa mar walba aad moodid inay sii xoogeysanayso oo ay sii laba jibaarayso. Qatar oo kale markaan fiirino, dowladda Qatar war ay hadda mar dhow soo saartay waxay sheegtay in Iiraan keliya aysan beegsanin xarumo military, laakiin ay beegsatay xarumihii dowladda iyo xarumihii dadka rayidka ah. Sidoo kale Qatar waxa ay sheegtay in la beegsaday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Hamaad, laakiin iskudagaasi uu fashilmay. Sidaasi la mid aha, war ka soo baxay Qatar hadda waxa uu sheegayaa in ilaa 8000 oo ruux ay ku xaniban yihiin garoomada dalka Qatar. Intaasi waa Qatar. Xagga Sacuudiga haddaan eegno, safaaraddii Maraykanka ee magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga uu ku lahaa Iiraan waa beegsatay oo ilaa laba diyaaradood oo drones ah in lagu qarxiyey baa la sheegay. Sacuudigu waa cambaareeyey, inkasta oo aan la sheegin khasaare ka dhashay. Gudaha Sacuudiga masjidkii barakaysnaa iyo masaajidda waxaa ka socda qunuud, duco loo duceynayo dalkaasi Sacuudiga Carabiya iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo madaxdiisa, islamarkaana lagu habaarayo cid kasta oo halis ku ah islamarkaana soo weerarta dalka Sacuudi Carabiga. Haddaan eegno dhinaca Iiraan kusii soconno, buundadii isku xiraysay Baxrayn iyo Sacuudiga ayay beegsatay Iiraan, waana halka buundo ee keliyaha ee Sacuudiga awood u siinaysay inuu u gurmado dalka Baxrayn, maadaama dalka Baxrayn shacabku uu u badan yahay Shiico, madaxduna ay Sunniyiin yihiin. Halis badan oo mar walba laga baqana ay jirto in kacdoon dhaca madaxda Sunniyiinta meesha laga saaro. Marka halis baa loo arkaa arrintaasi soo wajahday dalkaasi Baxrayn. Kulley Baxrayn waan ku laaban doonaa arrinteeda. Dhinaca haddaan fiirino Israel iyo Maraykanka, weli duqeymihii waa ay kasii wadaan gudaha Iiraan. Israa'iil keliya ma duqeynayso dalka Iiraan, waxay kaloo duqeynaysaa oo duqeyn weliba ba'an ay ku haysaa Libnaan oo hadda ay dagaal u dhexeeya iyaga iyo Xisbullah. Xisbullah waxay sheegeen dulqaadkii inuu ka dhammaaday.
Marka Israa'iil baa duqeynaysa.
Hay, warbaahintoodii baa Israa'iil ay beegsatay. Waxaa la arkayaa ciidamada Lubnaan oo xadka kasii cararaya iyagoo ciidankoodii oo gaashaamo wata, taasoo macnaha muujinaysa inay u babac dhigi waayeen weerarada kaga imanaya dhinaca Israa'iil.
Marka Xaggey u baqanayeen?
Gudaha dalkan bay u cararayaan oo xadkiiba ka cararayaan, iyagoo dabcan culayska iyo weerarada xagga Israa'iil uga socda oo adkeysan waayey. Warbaahinta Alcarabiya warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in markii ugu horreysay Iiraan ay weerar toos ah oo weliba dhulka ay ka fulisay gudaha Iiraan. Waxay sheegtay ciidanka sirdoonka ee Israa'iil ee la yidhaahdo Mossad iyo weliba cutubyo kale oo gaara oo aan la magacaabin ama aan la xusin in gudaha Iiraan ay weerar markii ugu horreysay si toos ah dhulka ay ugu fuliyeen. Faahfaahin intaasi ka badan mayna bixinin warbaahinta Alcarabiya. Kulli waa la ogaan doonaa warbixintaasi ama waxa weye wixii faahfaahina waa la ogaan doonaa. Dhinaca Maraykanka, sida Israa'iil oo kale, maadaama si wada jir ay weeraradan u qaadayaan, weli sidii ayay u wadaan. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay dagaalkani in uu socon doono ugu yaraan ilaa 4 isbuuc. Sidaasi la mid aha, Maraykanku waxa uu sheegay in weli awoodoodii rasmiga ahayd ama awoodoodii Maraykanka ama awooddii Maraykanka uu lahaa uusan adeegsanin. Maraykanku waxa uu sidoo kale sheegay in uu burburiyey dhammaan xarumihii ciidan ama talisyadii iyo taliyaashii muhiimka u ahaa amniga iyo dagaalka ee dalka Iiraan, islamarkaana aysan jirin wax awood ah oo hadda wixii ka dambeeya Maraykanka iska caabin karta. Marka Maraykanku waxa uu muujinayaa in gebi ahaanba uu salka dhulka u dhuftay awooddii Iiraan, laakiin dee Iiraan sheegashadaasi waa ay beeninaysaa oo Iiraan waxa Iiraan sheegashada Maraykanka waxay ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin.
Ilka Casow, si aan u garanno bal awoodda weli Iiraan sii jirta, habeenkii xalay ahaa Iiraan saameyn intee la-eg bay ku lahayd duqaymihii iyo weeraradii geysatay?
Runtii duqeymaha ay geysatay iyo weerarada ay Iiraan fulinayso saameynteeda dee waxaa laga dareemayaa goob walba oo ay u aragto in khatar ay kaga imaan karto, gaar ahaan dalalkii Khaliijka iyo Israa'iil, dalalkii Carabta iyo Israa'iil. Iiraan waxa ay sheegtay saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa Baxrayn in gebi ahaanba ay howlgab ka dhigtay oo ay burburisay, islamarkaana aysan jirin halis dambe oo ay filayso inay kaga imaan karto. Sacuudigana dee waaba taas safaaraddii Maraykanka ee Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad, ayadana ay waxaa weeye ay diyaaradaha drones ku weerartay.
Waanu soo laaban doonaa. Baxrayn way soo laalaabeyn haysaa, si gooni ah ayay ugu muuqatay inay u beegsan hayso Iiraan. Maxaa gooni ku aho iyada beegsigan goonida ahee sida ba'an ee Israa'iil xataa ka daran muxuu yahay?
Waxaa arrintaasi, Haashima, waxaa weeye Baxrayn sidaan la wada soconno waxaa ku wada nool Shiica iyo Sunniyiin. Shiicada ayaana badan tiro ahaan. Dadka dalkaasi Baxrayn ku nool waxaa lagu tilmaamaa 1.5 milyan oo qof. Waa tiro kooban. Waxay u badan yihiin Shiico, laakiin hogaamiyaasha iyo madaxda dalkaasi ka arrimaysa waa Sunniyiin. Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka qaybo ka mid ah waxa ay sameeyeen isbahaysi loogu talagalay in lagu difaaco oo lagu ilaaliyo dowladdaasi Sunniga ah ee aan tirada badnayn, maadaama dalkaasi dadka u badan ay Shiico yihiin. Gudaha marka dalka Baxrayn waxaa la sheegay dagaalkani inuu noqday dalka keliyaha ama dalka koobaad ee saameynta ugu adag ama ugu culus uu dagaalka Iiraan ay ku haysto dalalka Khaliijka uu ku yeeshay. Sababtuna waxaa weeye, kow, khilaaf gudaha oo ka bilowda oo Suniyiintii iyo Shiicadii u dhexeeya, oo kacdoon Shiico ayaa gudaha dalkaasi Baxrayn ka bilowday. Waxaana cabsi laga qabaa haddii kacdoonkani uu sii socdo inuu faraha ka baxo oo laga saaro ama laga faramaroojiyo ama afgembi lagu sameeyo maamulkan taagta daran ee Sunniga ama maamulkan kooban ee Sunniga ee dalkaasi maamulaya. Taa waa mid weeye. Waxaa u dheer duqeymihii dhanka dibadda ee Iiraan uga imanayay oo si isdabajooga uga hoobanaya, oo waatan Iiraan ay sheegayso in saldhiggii Maraykanka ee halkaasi ku yaalay gebi ahaanba ay howlgab ka dhigtay. Sidaas la mid ah barnaamijka hordhiciisa waxaan ku sheegnay in buundadii Sacuudiga uu uga soo gurmanayay Baxrayn, ilaan Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka way ilaaliyaan Baxrayn, maadaama madaxdu ay Sunniyiin yihiin, shacabka la xukumana ay Shiico u badan yihiin, Shiicaduna ay yihiin dad maaragtay awood dalkaasi kule oo mar walba laga cabsi qabo kacdoon bilowda in dowladdaasi Sunnigaha meesha laga saaro. Marka Iiraan waxay weerartay buundadii isku xiraysay ee looga soo gurmanayay Sacuudiga uga soo gurmanayay, isku xiraysay Sacuudiga iyo Baxrayn. Waxaa la sheegay marka ciidamada isbahaysiga Khaliijka ee Sacuudiga hogaamiyo inay gaareen dalka Baxrayn si loo badbaadiyo xukuumadda Sunniga ee dalka Baxrayn ka arrimisa. Tan marka waxaa moodaa inay tahay qorshe ay Iiraan ugu talagashay in maamulkan Sunnigaha ee dalkaasi Baxrayn ka arrimiya si meesha looga saaro, in la kala gooyo Sacuudiga iyo buundadii isku xiraysay ee Baxrayn, kacdoonka Shiicadana uu Afgembi ugu sameeyo dalkaasi Baxrayn. Marka waa xaalad halis aha. Dalka Baxrayn wuxuu noqday dalka koobaad ee saameynta ugu culus ay ku yeelatay duqeymaha iyo dagaalka waxa weeye Iiraan iyo Israa'iil iyo Mareykanka u dhexeeya.
Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday inay si toos ah gebi ahaanba ay u joojisay isu socodkii gacanka biyaha ee Hormuus. Saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa gacankaas oo ah kanaal la isugu gudbi jiray oo marin muhiim aha? Saameyn intee leeg ayuu adduunku yeelan?
Waad mahadsantahay Hashimow. Hormus waa marin biyood ciriiri ah, waana goob istaraatiiji oo muhiim ah u dhaxaysa Cumaan iyo dalka Iiraan. Waxaan barnaamijyo hore ku sheegnay in maraakiib halkaasi maraysay ay ka dhaga adeegeen digniino Iiraan ka soo baxayay, markii dambena ay duqeymo ay u geysteen. Horena digniino ay u soo saartay Iiraan cid allaale ciddii halkaasi maraysa ee aysan raalli ka ahayn inay duqeyn karto. Hadda marka haddaan eegno marinbiyoodkani muhiimadda uu leeyahay, Hormus maalin kasta ilaa 20 milyan oo foosto oo shidaal ah oo wadamo badan oo dunida ha aada ayaa halkaasi mara. Wadamada uu aado Shiinaha ayaa ka mid ahaa. Sidaas la mid ah, qiyaastii ilaa 20% gaaska dabiiciga ee dunida ayaa gacankaasi Hormus mara. Shidaalkaasi inta badan wuxuu ka yimaadaa dalka Qatar, waxa uuna aadaa Yurub. Dirba marka Iiraan maadaama ay ku dhawaaqday gacankaasi ama marinbiyoodkan inay xidhay, saameyntiisii dunida ayaa laga dareemay oo dirba waxaa sare u kacay qiimihii shidaalka, gaaska dabiicigaha iyo shidaalka ee dunida. Waana arrin marar badan Maraykanka uu cabsi ka qabay haddii halkaasi la xiro in uu culays badan uu ku iman doono. Waa dunidao dhan baa marka saameynaysaa haddii Iiraan ay kusii adkaysato marinbiyoodkan ciriirigaha xirnaanshihiisa. Marka waa marinbiyoodkaasi muhiimka ah oo qaaskii dabiicigaha 20% ilaa 20 foosto oo shidaalka dunida wadamo badan oo dunida kala aadaah uu marayay. Xirnaanshahana waa xirnaansho guud ahaanba dunidoo dhan saameynaya. Marka muhiimadaas buu leeyahay. Dalka Shiinaha oo la sheegay inuu yahay dalka keliya ah ee taageero u muujiyey Iiraan iyo hadda kasoo reebtay Iiraan in keliya maraakiibtiisu ay isticmaali karaan marinbiyoodkan ciriirigaha ee istiraatiijigaha ee Hormus. Marka go-aankaas ayay qaatay dowladda Iiraan, waana go-aan dunidoo dhan saameynaya.
Waa tahay. Gebagabadii barnaamijkan kusii soconnaaye, waxaa jira shaki soo baxay kadib markay Iiraan iska beriyeeshay meelaha qaarkood inay duqeymo ka fulisay, sida Sacuudiga goob ku taalay oo shidaalka lagu sifeynhayay iyo meelo ka baxsanba. Arrintaasi ayada ah in intee leeg baa la xaqiiqsan karaa? Lukale ma ku jirta? Maxaa jira?
Hashimow, xitaa yani falanqeeyaal reer Maraykan oo nin weriyaha ku jiro yaa caddeeyey in Israel aysan kala jeclayn Iiraan iyo dalalka kale Khaliijka Ee la safnaa.
ee la safnaa.
Shaki marka waxaa soo baxaya ah Iiraan xitaa inayba inkirtayba duqeymaha qaar ee dalalkan Khaliijka ay ka fulisay. Taa marka waxaa loo arkaaba in Israel, maadaama dalalkan Iiraan iyo dalalka Khaliijka aysan kala jeclayn, in ayba qayb ka tahayba ama ay iyadu fulinaysaba weerarada qaar ee laga fulinhayo ama lala beegsanayo xarumaha muhiimka ah ee dalalkan Khaliijka. Waa arrin soo baxaysa. Waxaa kaloo arrintaasi, Haashim, oo yar xoojinaysaba dalka Masar oo iyadoo inta badan aaban ka hadlinba hadda dood culus oo baarlamaanka dalkaasi uu yeeshay, xildhibaan lagu magacaabo Mustafa oo baarlamaanka dalkaasi si adag oo weliba xamaasad leh oo caro leh uga hadlay, waxa uu sheegay in Iiraan aysan kala jeclayn, in Israel aysan kala jeclayn Iiraan iyo Masar iyo dalalkan Khaliijka, isla markaana haddii ay ku guuleysato weerarka hadda ay Iiraan ku hayso oo laga takhaluso Iiraan, dalka ku xiga ee ay weerarayso inuu Masar yahay. Waa caddayn kale marka iyo waxa weeye fariin kale oo muujinaysa in waxa weeye baraarug uu waxa weeye dalalka muslimiinta uu ka jiro, isla markaana loo arko haddii maanta Iiraan ay ku Israa'iil ay ku guuleysato, in Iiraan iyo Maraykan ay ku guuleystaan, in Iiraan meesha awoodeeda salka dhulka loo dhigo, in dalalka ku xiga ee muxuu ahaa uu Israel ay weerari doonto ay ka mid yihiin dalalka muslimiinta oo ay ku jiraan weliba Bakistan oo hub nuclear haysato, awood maaragtay fiican oo la isku haleyn kara haysata, iyo weliba Turkiga.
Marka ma jiraan cirdaanbixiyaal ay ku baari karaan ciddii soo weerartay oo lama aqoonsan karo miyaa sawaariikhdii fuliyey weerarada?
Horta Inta badan inta uu dagaalku socdo waxyaabo badan oo waxaa jira aan la ogaan karin, maadaama muxuu ahaa xaalad adag oo kala carar iyo kala shaki ah lagu jiro oo isdifaacid iyo maaragtay xaalad adag oo yani qallafsan lagu jiro. Marka qaarkood way adag tahay in wax walba la ogaado. Inta badan dagaalku markuu dhammaado ayaa la ogaadaa, oo waxaa la xasuustaa dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel, Iiraan oo dhinaca iyo Maraykanka Israel oo dhinaca ah, in dagaalka markuu soo dhammaaday wax badan oo macluumaad ay soo baxeen, xitaa dad dhintay. Marka qaarkood marka way adag tahay in waxyaabaha rasmiga ah iyo xaaladda dhabtaha ee jirta in la ogaado xilliga dhacdooyinka iyo dagaaladu ay socdaan. Iiraan gudaheeda maanta ilaa 168 gabdhood oo iskuuleya oo weerarkii ugu horreeyay dalkaasi ay Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen ku dhintay ama lagu dilay yaa maanta aas loo sameynayay. Guud ahaana dalkaasi waxaa ka socota baroordiiqdii 40-ka maalmood ahayd ee dalkaasi looga dhawaaqay markii hogaamiyihii dalkaasi la dilay, hogaamiyihii ruuxigaha. Sidoo kale waxaa laleeyahay dhimashada dalkaasi Iiraan weerarada lagu qaaday waxay gaadhay ilaa 787 ruux. Haddii sidoo kale aan kusoo noqono Maraykanka, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio waxa uu sheegay ama uu qirayba awoodda ay Iiraan leedahay. Wuxuu sheegay gantaalada ay bishii iyagu ay sameeyaan inay ama inay awoodaanba in bishii ay sameeyaan gantaalo dhan 6 ilaa 7, halka Iiraan ay awoodo inay sameyn karto 100 gantaal bil gudaheed. Waa farqi aad u weyn oo aan la qiyaasi karin oo u dhexeeya taa. Marka Maraykankii caadi buu u qirtay oo uu cadeeyey awoodda Iiraan ay leedahay iyo in muddo kooban ay ku saari karto intaas oo gantaal, iyaguna aysan awoodinba. Waxaa weeye oo tiro aad ugu yar boqolkiiba haddii la fiiriyo hadda waxaa weeye waa 6 ilaa 7 bishii soo saari karaan Maraykanku sida ay sheegeen. Iiraanna 100 gantaal bay soo saari kartaa bishii.
Ma hoosaas siyaasadeed baa mise arrintani?
Waa iska dhici kartaa inay tahay dee wax yacni hadal si kale loo yidhi oo macno kale looga jeedo waa dhici kartaa, laakiin haddana dee si cad buu u sheegeen awoodda ay Iiraan leedahay oo ah mid aan maaragtay la inkiri karin, waana muuqataa sida maaragtay dunidii ay saameyn ugu yeelatay weerarada ee Iiraan, yacni diyaaradaha droneskaha iyo gantaalada ay ganayso oo aan kala joogsi lahayn. Awooddeeda marka ismaba dhibaysaba, mar walba waxaa weeye habeen walba, maalin walba waxay samaynaysaa duqeymo iyo maaragtay muxuu ahaa weeraro aan kala joogsi lahayn. Gudaha Israel waxay ka fulinaysaa weeraro aad u badan oo drones iyo gantaalada kala duwan ee Iiraan ay u isticmaalayso. Marka xaalad adag baa weli ee ka taagan Bariga Dhexe, dagaalkuna weli waa
Ilkaasoo anoo ku laabanhayaa hadalkaagii ahaa in ciidamo Musaad ay gudaha howlgal ka fuliyeen oo ciidamo ku sugan gudaha Iiraan howlgal fuliyeen, ma laga yaaba Maraykanka oo lagu yaqaano faduul siyaasadeed oo inuu ciidamo soo daadiyo inuu hawada kusoo dhiirado, islamarkaasina ciidamo cirka kasoo daadiyo, ciidamo dhulka uu soo geliyo wadanka Iiraan?
Iiraan inta badan waxaa la sheegaa in sirdoonada Maraykanka iyo Yuhuudda inay ku dhex jiraan oo ay ka dhex adeegtaan, ama ha noqdaan dad Iiraaniyiin ah oo iyaga la shaqeeya oo jaajuusiin ah, ama ha noqdaan kuwo kale oo dee si kale uun inta gudaha dalkaasi ugu galeen halkaasi ku sugan oo muxuu ahaa weeraro ka fuliya, iyadoo xitaa shalay ilaa xalay iyo lasoo bandhigayay qaabkii loo fuliyey weerarkii lagu dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalka Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Marka awood kasta Maraykanku waa uu isticmaalaya, si kastana waa isugu dayayaa oo loo dhexgalo isla markaana looga dhex degto gudaha Iiraan. Waxaa xusid mudan in Trump uu sheegay in qiimo kasta ay ku bixinayaan sidii ay u burburin lahaayeen awoodda nukleer iyo gantaallo ee dalka Iiraan. Marka xaaladdu marka waxaa weeye meel aad u adag oo aad u qallafsan ayay maraysaa. Kolley waan ogaan doonaa waxa ay ku dambayso, maadaama Maraykanku hadda uu sheegay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yuhuudda wuxuu sheegay dagaalkani yacni in wuxuu meesha ka saaray inuu yahay dagaal aan dhammaanaynin, isagoo waxaa weeye qiraya inuu yahay dagaal dhammaan doona, laakiin dhammaanshihiisu uu ku xiran yahay in awoodda Iiraanna la wiiqo, gobolkan Bariga Dhexana nabad lagu soo dambaalo. Marka ayaga Maraykanka iyo Israel waxay u arkaan khatarta gobolkani Bariga Dhexaba inay Iiraan tahay. Haddii Iiraan laga farxashana waxa ku xigi kara waa dalalka kaleeto ee Khaliijka iyo sidoo kale dalalka muxuu ahaa sida Bakistan iyo.
Muxuu ahaa Turkiga iyo Masar oo hadda lafskeedu xildhibaanada qaarkoodba ay qirayaan cidda ku xigi doonta haddii awoodda Iiraan la wiiqo in iyaga ay yihiin. Marka halista gobolkaasi waxaa number one u ahaa iyaga Iiraan. Haddii Iiraan laga farxasho, marka dalalka kaleet ma kala jeclo. Horena waa u cadeeyey oo ra-iisul wasaarahan Yuhuudda horey buu u cadeeyey, hadday Iiraan mar salka dhulka ugu dhuftaan oo ay ka guuleystaan oo ay burburiyaan, yacni cidda ku xigaysa inay yihiin dalal kale ee soo raaca ee muslimka ah, sida Bakistan iyo Turkiga iyo kuwa kale ee Khaliijka.
Aad baad umahadsantahay, Ilkacso. Intaas ayaan kusoo koobaynaa xubinteenii aan diiradda ku saarahaynay xaaladaha Bariga Dhexe ka jira. Intaynu ku kulmi doono akhbaaraadka kaleeto ee soo kordha, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.